Maareeyaha dekeda Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, maareeyaha haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, maareeyaha warshada leyrhka, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo dad kale oo marti sharafa ayaa maanta wada jir u dhagax dhigay wejigii saddexaad ee dekeda cusub ee magaalada Berbera loo yaqaano Wajaale Port. Maareeyaha dekeda Berbera ayaa ugu horeyn halkaasi uu ka soo jeeday waxa uu ka warramay dhismaha dekeda cusub iyo muhiimadda ay u leedahay dadka iyo dalka iyo sida loogu baahan yahay guud ahaanba inay ka qayb qaataan mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada dekeda Berbera. Waxaanu mahadnaq iyo bogaadin u soo jeediyey shaqaalaha iyo howlwadeennada dekeda Berbera, isagoo ku ammaanay waxqabadkii ay ku dhiseen dekedii hore ee haatan loo isticmaalo kontiinarada.
Qaybihii hore aanu samaynay waxaan u malaynayaa ishaa macallina waa la arki doonaa, faani mayno, laakiin shacabka waxaan u sheegaynaa in loo shaqaynayo, dhalinyarada waxaan u sheegaynaa inaanu shaqaynayno haddii alla mustaqbalkooda. Dowladdu waxa ay madaxweynuhu waa kii halkan maalin dhaweyd inagu maray, qaybtii dambe waa kii furay safarkiisii bariga ee ugu dambeeyey. Iminkana waxaan doonaynaa inaanu bilowno halkan madaxdii gobolka oo dhan baa ku dhan, nin nagama maqna, waa la wada joogaa. Marka waxaan doonaynaa, waxaanu bilaabaynaa haddii la yidhaaho doorkan qaybihii dambe dekedda oo leeg inta iminka dhisan in leeg insha allahu tacaalaa. Intaa iminka dhisan haddaan dub ugu noqdo, waxaanu ku samaynay Augusteedii ayay ahayd maalintii aanu bilaabaynan xaadxaadhaynay. Yaa iminkana haddaan sheego inta kontaynara ku degtay dee laa cadad walaa xisaab. Yaa labada markabee ugu waaweyn konteynaradooda waa kuwa halkaa idinka muuqda shaashadda dabadayda. Waxa weeyaan waa Bill iyo MSC, waa konteynarada ugu badan keena. Halkaasaanu dhignaa, halkaasaa dadku kala baxaa.
Sidoo kalena hadal halkaasi ay ka soo jeediyey duqa magaalada Berbera iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa labadooda waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen tallaabooyinka lagu horumarinayo dekeda Berbera iyo dhismaha cusub, iyagoo maareeyaha dekeda ku ammaanay waxqabad iyo karti.
Dekeda horumarka ballaaran ee indhuhu ay arkayaan ee aan caadka ku duwneyn ee wado waan ku hambalyeynayaa, waxaana leeyahay waxa kaa hadhay un adiga.
Halkaa maanta aan dhagax dhigaynay runtii ee noogu horreysay ba waxaan idhi Allaha kugu asturo, waayo qaab baa jiray uu nooga sheekeeyey, taanuu ka duulaya. Waxaan idhi Ilaahay baa ku galgalaya, hore u socdo. Waa runtii injineerka Cabdiqaadir intaasiba waa dhiirigelin baa hayay.
Sidoo kale halkaasi iyana waxaa hadalla ka soo jeeday maareeyaha haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, Sheekh Saleemaan Siciid Cali, iyo maareeyaha warshada leyrhka ee magaalada Berbera oo iyaguna si weyn u soo dhoweeyey dhismaha cusub ee dekeda Berbera lagu kordhiyey.
Tan waxaad moodaa oo u muuqataa oo markhaati ay leedahay inay tahay wax lagu guulaystay. Marka qof kasta wuxuu rabaa inuu qayb ka mida noqdo. Waxaan jeclay marka inaan qayb ka mida noqdo lafteyda. Marka dhammaanteenna wax wanaagsan waxaa fiican inuu qayb ka noqono.
Markaa horta maareeyaha Xaaji Cali aad iyo aad baan uga hambalyeynayna waxqabadka ballaaran ee dekedda ka hirgalay, inuu Ilaahay dee miisaanka xasanaadkiisa yeelo. Sidaa uu soo sheegayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna dee isagaa hormuud ka ah.
Gabagabadiina halkaasi hadalla ay ka soo jeedeen salaadiin, waxgarad, fanaaniin iyo dad kale oo martisharafa ayaa dhammaantoodba waxa ay ka warrameen dekeda Berbera iyo muhiimadda ay u leedahay dalka iyo dalka iyo marinka istiraatiijiga ay ku taalo iyo doorka ay ku leedahay inay ka qaadato wadamada ku yaala geeska Afrika inay dekeda Berbera halkan ka gaarsiiso badeecadaha ka dhoofaya iyo weliba kuwa ka soo degaya. Dekeda Berbera ayaa baryahan dambe waxa ay soo taraya dhismaha iyo horumarka maalinba maalinta ka dambaysa ay ku tallaabsanayso, iyadoo la ogyahay muddo sanad gudihiisa inayba haatan lagu jiro wejigii saddexaad ee dhismo dekedu ay leedahay. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.